قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta reer YouTube. Maanta waxaan wada maalin kale aad iyo aad u qurux badan. Waa maalin kale aynu kusoo kacnay farxada Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay. Waxaan wadaa maalin kale aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan wadaa unboxing, routine, shopping, waxyaaba badan isku jira. Inkastoo kale la weydiinay fiidiyoga markii hore shoppingka, haddana waxaan sida ugu diray inta hablaha qaar wax ka faa'iidaan, maadaama waxyaabo badan isleeyahay tijaabi. Kadib waxaa isla intaas iyaguna kula faa'iidaanay ugu dir. Haddaan soo kacay oo weyse qaatay. Fiidiyoogana oo markii labaad kusoo celiyay, markii hore soo celiyay, kadibna copyright buu ku xirmay. Haddana imika waa inaan mar labaad dib u saaro. Waa soo cadayday. Kadibna maxaa yahay, creamkaas marsadaa habeenada qaar, bas habeenada kalena wax kala marsadaa. Night routine-kaygana maalin baa ila soo wadaagi doonaa, sheegna video inaga soo samayn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaatay saamuntaas wataa iyo burushka. Kadibna gamcahaas ka maydhaa, saamuntaas ka maydhaa. Markaas baan wejiga si fiican ugu dhaqaa burushkan, saamunta kusii xoqaa burushka. Kadib baan wejiga ku dhaqaa, maadaama kastoo yar wejiga yar sensitive yahay. Dee aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin taageeradiina qurux badan, subscribe-tiina, like-tiina. Walaahi aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wax kale inay magaranay, thank you so much. Sidoo kale waxaan wadaa maantana shopping ilaa in isla tagno. Waa soo weyse qaatay. Kadibna dadka markay soo kacaan waxaan ahay ooma, markaa haddaanan biyo cabina iima noqoto. Kadibna maxaa yeelay saligayga waa soo dhigtay. Dee waa iska cibaadaysana, iska tukanayna. Dee ku dadaala salaada subax inaad soo kacday, waa mid kamid ah nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Maalinta barakadeedana waxaa lagu helay wajaan. Halkan iska yara tasbiixsanayaa. Dee haddaad maanta soo kacdo nabad qabtid, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, Ilaahay ugu siyaadi nimcadaa ugu siiyey. Kule waxaa naga maqan
Nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haysta, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu Nabigu tilmaamay.
Kadibna subciskaygii baan garay. Maalinkaagana quraan akhri, waad arki doonta isbedel qurux badan iyona maalinkaaga ka degan yahay maalmaha kale. Kulli warta qurana waa leeyahay, laakiin hadda madrasad baa dhigtaa, waa inaan quraanka sii subciyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aroor walba intuu Ilaahay naga gaarsiiyo. Kadibna waxaa inoo hayaa maanta, waxaa inoo furaya unboxing book baa inoo furaya. Buugtaasaan dalbaday. Buugga hore Mucjisooyinka Ruto, wallaahi waqtigan akhris lahaa may dhawey, laakiin kolba waa xilligii Ilaahay suurtageliyo. Waxaan dhaweeyey ka kale dawan ay ku qornayd. De aniguna waxaan aada u jeclahay buugta dhiirigelinta nafta iyo maxay hayday buugta ka sheekeeya dhaqaalaha. Marka kuwaas ay ku baxdaa, kuwaasan maxay hayday aada u dalbada. Kadibna maxaa buuggana furayaa, buuggan baa ku horeysiinaya akhriskiisa. Journey-ga wax akhriskana siduu ku bilaabmay, sidoo hadda u socdo, waxaan la soo wadaagi doonaa marka sanadku dhamaado. Laakiin aad iyo aad baan imika ula qabsaday. Maxay hayday haddana wax akhrina wax iswadeen. Kadibna skincare-kaygii waa soo diyaarsaday. Waxaan marsaday aroortii vitamin C-ga, creamka 35 ku qoran tahay iyo sun creamka. Sun creamkana waa muhiim haddaad rabtid in wejigaaga ku dhalaalo, daadiya waxaas ayna kugu soo degdegin. Sun cream isticmaal. Hataa haddaanad isticmaalin skin care, waxaa sun creamka qoraxda muhiim yahay. Aniga inkastoo nimka maalmaha marmarka qaar ka tago creamkana ka yara adag yahay, laakiin haddana maxaa yahay waxyaabaha ugu jecel waxaa ku jira sun cream. Gacmihii luguhuna iyaguna waa laga maarmaan inaad gacmaha ka xaragtid tunsid. Mar walba gacmahaaga qoyanka ugu dadaal. Haddana waan soo ambabaxay, waan soo diyaar garoobay. De waxaan leeyahay waa isla soconaynaa ilaa iyo iminkana waxaan isla tegaynaa meesha.
Gabadhii xijaabnayd, qaryaddii xurmaysnayd, xalantii dhabeelhayd, dheemantii xiddaysnayd, yartii sharaf ku xaydnayd, barakadu ku xeernayd, milgabadan xariir ahayd, xalan soo bildhaanayd, asturnayd, xidhnaysnayd.
Haddana waxaa la garay waqtigii la bixi lahaa. Waan soo baxay, gurigan imid, shower yar baan qaatay. Dawaa nafta in loo raaxeeyo. Maalin basi bay noqotaa, maalina hawsha iska badan tahay, maalina iska caadi. Kadibna markaan showerkayga soo qaatay waan soo qadeeyay. Halkana waa inaan markaan salaada duhurka baxay soo tukado, soo qadeeyo. Waa inaan fadhiisto maalin waxuun isku soo siyaadiyay nafteyda wax u tari doona oo hadhow toolay anfici doona. Kadibna maxay ahayd, waxaan qaataa course ayaa qaataa badanka, maalin maalin iga tagta mooyaane. Inta badanna waxaan sameeyaa markaan duhurka kasoo laabto inaan fadhiisto oon wax qoro.
Ilaa 30 daqiiqad kadibna aan iska seexday, aan soo kaco, waan soo tukaday, waan soo kacay. Haddana waxaan isu diyaar garoobeynaa inaan soo qaadano, maxaa yeelay alaabaan soo shopping garaysano. Xaga markan hore waxaan kusii socday qof aan hadiyada sida giftiisa keni. Kadib markaan soo laabana, suuqaynu geli doonaa, waynu soo shopping garaysan doonaa. Note-na waan soo qortaa before aanan note soo qorano. Wax walba waanan u baahanaya, waxaanan u baahana waan soo qaataa. Marka waxaan xalay tala isla soo iibsay, xalay waxaan isoo iibsan waayay, maxaa yeelay note baan qornay. Marka waxaan u baahanahay uma qorta. Kadib markaan waxaan u baahanahay aan qorta, waxaan u baahanahay bas iibsada. Inta aan wax qoray, wax note gareeyayna waan ku faa'iidayba. Awal hore suuqa iska geli jiray, shay aan u baahanahay, shay aanan u baahnayn baan isku soo dari jiray. Kadibna markaan guriga imaado, laga yaabo waxyaabaha inaanan isticmaalayn, lacagna ay iga soo khasartay. Laakiin hadda waxaan sameeyay, wax alliya wixii aan u baahnayn inta sii note garaysto uma saa u eegaa, isha saa u mariyaa, soo qaataa. Kadibna waa inigan guriga isla imiday. Habeen bay igu noqotay, laakiin waxaan sida videoga ka kala goynin. Haddana waxaan la wadaagay wax walba soo iibsaday, dee wixiina anfacna ka dhex qaat. Alaabaan soo iibiyeen waxaa kamid ah saliidda xaydka, sidoo kale Dove-kan, shower gelkan iyo saabuuntiisa. Sidoo kale waxaan soo iibiyey, maxay ahayd, saliidda coconut oilsha, bio oilshan, sidoo kale scrubka. Waxaan oo dhan waxaa loo isticmaali doonaa jirka. Waxaas tiraahdo ka anfacaya ka dhex qaado. Dee waynu iska jecelnahay hadaynu hablanahay dhammaanba quruxda iyo wax jirkeena qooye. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaynu isticmaali doonaa jirka. Wax wejiga loo isticmaalayo kuma jiro. Alaabta wejiga way go'an tahay, laakiin iyada laftirkeega waa la dalban doonaa. Laakiin hadda maadaama wixii si yaalaan, iyada ma soo iibsanin. Dee waxaan oo dhan ba waxay ku saabsan yihiin jirka. Dee haddaad videoga ka heshana, like saar si aan mararka dambe soo shopping garaysanay iniigu soo daro. Dee alaabaha qaarna waxaynu ka aragnay gabdho.
Tusay horta ka raali ahaada hadaa lightkii waxaas iska yara daciif yahay, maadaama habeen tahay isla videogana ha ka kala jarne. Hablo waa intaasay wax ka faa'iidaane. Tus check light kar soo shiday haddana bale. Horta waxaan ka arkay waa cream glycerin-keenii oo wax yar kale lagu dardarayo. Naag carabiyada kasoo arkay. Wax jirka dhibaato u geysanaya maaha, wax ku dhaawacaya maaha, laakiin qoyaan fiican iyo maxay ahayd inuu jirkaagu yaro dhalaalo ku siinaya. Naag carabiyada kasoo arkay, anigu weli hore uma tijaabin, laakiin hadda tijaabis leeyahay. Waxyaaba isticmaalaysaa tusay. Haddaad ka heshiin, like badan saartiin. Videoga routine-ka dambe insha Allah inigu soo dari saan u sameynayay. Midna gabadh kale ka arkay, midna gabadh carabiyada ka arkay. Marka gabadha carabiyada ku dheeraanaysa jirkaaga inuu dhalaalinayo, waxay lahayd glovesna gasho markaad showerkaaga iska soo dhamaysatid kadib. Waxyaaba isticmaalaysa markaan tusaya, laga yaabaa qaar niga mid ah inay niga ka faa'iidaan. Dee dhammaantiin badan hawlaha quruxda iska wada jecelnahay. Saliidan isticmaalayso, serumtan bay isticmaalayso, sawirka saxiiska ah wax yar bay ka isticmaalaysa. Weliba kana sa videoga loo sameynayo aniga inigol insha Allah waa inay soo gelin doonaa. Iyo waxay isticmaalaysay glycerin-kan, iyo waxay isticmaalaysay kantadan. Kantadana way sii taalo, maadaama xoogaa ku jira wax yaroo naqana laga isticmaalay, iyadana ma sii iibsanin maadaama ay taalay. Iyo waxay isticmaalaysay saliid loos bay isticmaalaysay, laakiin anu bio oil ma isticmaalayaa. Iyo saliidda glycerin-ka, saliid ubaxna waad ku bedelan kartaa. Intaas bay isku dartay isticmaalaysay. Intaa dee laga is isticmaalayay caagadan baad u baahan tahay, waad ku shubi kartaa. Ani imika dee maadaama xil dambe tahay, videona hadana ma ina tusi karayna anoo sameynaya, laakiin insha Allah videoga dambe inagu soo shubay. Caagadaha yar baad u baahan tahay, kusoo shubanaysaa kantada yar, baasha yar, wax yar glycerin-ka, xoogaa saliidahaad ku badinaysaa, laakiin soo jirka qoyaan fiican u yeesho. Markaana waxay tiri markaad showerkaaga soo qaadatay, xaggii maskiga, maskigan laga isticmaalayo lugihii gacmaha, intaasaa isku marisid ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, kolba intuu waqtigaaga yahay ku isticmaal. Gabadh kalan iyaduna ka arkay waxay isticmaalaysay bio oil-shan iyo Niveagan. Nivea-ga welibana waa kii originalkii. Kana wax yar baa laga isticmaalaya maadaama isagu whitening leeyahay. Wax yar baa laga isticmaalaya. Iyo anu kale kama haysto sii dhamaanay toner kana baanu isticmaalayaa. Intaasina si gaara loo sameynayaa. Video dhan way dee noqonaysaabay. Tan laba hab iyadana loo sameynayaa. Waxaa loo isticmaalaa jeexjeexa iyo jirka dadku jeexjeex iyo waxaasi kale iyo jirkaaga qallalsan yahay, iyo maxay ahayd faaslintan iyo saliidan qumbaha.
Intaabaa la isku daray iyo baashii kale, maxay ahayd, iyo dacar. Iyo dacarta la isku daraya. Kadib iyadana maxay ahayd, welibana labadan labada kaliya waa isticmaali kartaa iyo dacarta, saddexdaas ay way kaa badan yihiin. Kuwaasina iyagana saas baa loo isticmaalayaa. Maxay kale tahay nadhabla waa inii faa'iideeyey. Bal videoga like badan saaro dad waxyaabahan alaabahan oo kale kasoo heshiina. Mar walba waa inii soo badin waxyaabaha isticmaalaya.
Kale hablaha jirkoogu qallafsan yahay, u baahan wax qoo jirkoogu anfici doona, isku dardarsada kadibna isticmaala. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadeena quruxda badan leh. Waxaan leeyahay like iyo comment iyo share iyo subscribe oo dhankiina. Thank you so much. Dee videoga halkaas ku jooga ilaa intaan iskugu imano routine-ka dambe ee kan iyo kuwa ka qurux badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan. Thank you so much.